سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 282aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala waxbixinta iyo thawaabta iyo fadliga ay leedahay, ribada xuminteeda iyo baraka daradeedana waa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa maalka ilaalintiisa xagga mucaamalada siduusan ugu dayacmin, waxyaalka kala dayn qaadashada ah sidii loo sugi lahaa si uusan maalkaas u dayacmin. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa islaamku inuu doonayo raallina ka yahay maalka in la kordhiyo oo la siyaadiyo, hase yeeshee ay shardi tahay meel wanaagsan in laga kasbo oo meesha laga kordhinhaya ay tahay meel xalaal ah oo Ilaahay ka raali yahay, xuquuqda maalkaasna lagu bixiyo mujtamaca lagu anfaco. Isla waqtigaas maalka inaan la doonaynin inuu dayacmo oo khasaaro, oo mucaamalada iyo dadkii mucaamaloonhayay qaarkood qaarka kale maalka inay ka dayacmaan oo ka hadleeyaan. Saas daraaddeed aayaddan waxaan arkaynaa xagga mucaamalada deynka lagu mucaamaloonhayo quyuudda iyo waxyaalka loo dhigahayo ad adag si uusan maalkaa ku dayacmin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan waa aayadaha qur-aanka midda ugu dheer weeyaan kolkii aayad aayad loo eego. Axkaam fara badan ayaana ku jirto qur-aanka meel kale aan lagu sheegin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahow, dadkii Ilaahay waa u dhawaaqahayaa, tilmaanta iimaanka ayuu ugu dhawaaqahayaa, macnaha kuwa ku tilmaansan iimaankow oo iimaanka laga helayow, haddaad kala dayn qaadanaysaan ood mucaamaloonaysaan, dayn aad ku mucaamaloonaysaan, bimacnaa idaa tadaayantum bidaynin, haddaad dayn ku mucaamaloonaysaan oo qaarkiin qaarka kale dayn uu kula mucaamaloodo, ilaa ajalin ajal inta laga gaaro musaman ee la magacaabay ee macluuma, daynkaas aad ku mucaamalooteena muddo uu leeyahay, muddadaas oo la cayinay oo la yaqaano, bil ha ahaato, maalmo gadaashood ha ahaato, bilayaal ha ahaadeen, sana ha ahaato, wax ka badan ha ahaatee, haddaad dayn qaarkiin qaarka kale uu kula mucaamaloodo, daynkaasuna muddo uu leeyahay, muddadaas oo ah mid la magacaabay ee la caddeeyey, faktubuuhu qora yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Deynkaas la kala qaatay ha la qoro. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid kaatib ahe qori yaqaana bilcadli si caadilnimo ah ha ku qoro. Markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qaarkiin qaarka kale hadduu deyn uu kula mucaamaloodo ilaa muddo laga gaaro ha la qoro deynkaas ee mucaamalo uun afka keliya ayay ahaanin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ha qoro dhexdiinna mid kaatib ah, mid wax qori yaqaana oo qoridda yaqaana, aqoonteeda leh, habka wax loo qoro yaqaana, kaas ha qoro. Qoriddaa uu qorahayana tu caadilnimo ku dhisan ha ahaato oo labada ruux midna yuu u eexanin, yuu ku kordhinin midka deynka qaatay, ama yuu nusqaaminin si kii kale xaqa uga nusqaamo. Si caadilnimo ah ha ku qoraa Ilaahay leeyahay. Mid wax qori yaqaana ee dhexdiinna ah ha qoro bilcadli si caadilnimo ah ha ku qoro. Walaa ya'ba yuu diidin kaatibun mid qori yaqaana ee qora ah an yaktuba inuu qoro yuu diidin deynkii iyo mucaamaladii qorid inuu qoro laga weydiistay inuu qoro yuu diidin kamaa sidii uu qoro callamahu llaahu Ilaahay uu u baray ee falyaktub ha qoro. Waa lagu sii akidhayaa markii Ilaahay uu yidhi deyn kolkaad ku mucaamalootaan qora, hana idiin qoro oo waxa qorahaya ha ahaado qofka qorahaya mid qoridda yaqaana, caadilnimana ha ku qoro. Markii sidaa la yidhi kii qoraha ahaa ayaa lagu sii akidhayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahy yuusan diidin mid qora ah oo wax qori yaqaana inuu qoro wixii laga weydiistay inuu qoro yuusan diidin, kamaa callamahu llaahu Ilaahay siduu u baray qoriddaas inuu u qoro yuusan diidin. Wax qoriddu waxyaalka waaweyn ee wanaagsan ee fadliga ah weeyaan. Ilaahayna waad arkaysaa inuu nagu tirtirsiinhayo dadka muslimiintaana in laga helo wax wax qori yaqaana waa waajib weeyaan oo waa faral fardu kifaaye ah. Haddii dad meel wada jooga ay ahaadaan kuwo wax qori aan aqoonin oo wax wax qore laga waayo, dhammaantood way wada dambaabayaan. Marka yuu diidin baa Ilaahay leeyahay midka kaatibka ah ee wax qora ee qoraha ah inuu qoro deynkii ama mucaamaladii dadkii ay ku mucaamaloodeen ee laga weydiistay inuu u qoro sidii Ilaahay u baray inuu u qoro, yuusan sidaas yuu ka mancoomin, yuusan diidin qoriddii ee falyaktub ha qoro. Waa lagu sii akidaya. Walyumlil ha meeriyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa u ahaaday, kaasna ha u meeriyo. Midkan qoraha ah waxa uu qorahayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha u meeriyo kan deynta qaatay ee madiinka ah ee xaqa lagu yeeshay, kaas ha u meeriyo. Bal haddaba nidaamkaa fiiri cajaa'ibtiisa iyo xeel dheerarkiisa. Weliba kolka aayaadkan ay soo degahayaan adduunku iyo qarnigu siduu ahaa 14 qarni muddo ka soo meertay ayay aayaadkan soo degeen oo Ilaahay sidaa uu leeyahay. Waxyaalka maanta lagu mucaamaloodan hayana oo xagga deynka iyo mucaamalooshada meesha ugu xeel dheer weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kolka ninkaas wax qorahayo kan u meerinhaya waa kan deynta qaatay ee xaqa lagu leeyahay. Maxaa yeelay meerintaas uu meerinhayo qirid uu qiranhayo weeyaan xaqii. Walyumlil ha meeriyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa u ahaaday oo xaqa lagu yeeshay, kaas ha u meeriyo qoraha waxa uu qorahayo. Walyattaqi allaaha allaha ka cabsado rabbahu rabbigiisa ah, rabbiga ha ka cabsado. Kaa wax meerinhaya naftiisa ee xaqa lagu leeyahay meerinta uu u meerinhayo allaha uga cabsadee naftiisu oo yuusan nusqaaminin. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu min alxaqi shay-an shayna yuusan ka nusqaaminin. Kii qoraha ahaa waxaa la yidhi si caadilnima ha ku qoro oo kororsiimo iyo nusqaamin midna aan lahayn. Kii wax meerinhayay ee xaqa lagu lahaa asaguna si xaq ah ku meeriyo oo allaha uga cabsado meerintaasuu u meerinhayo oo yuusan nusqaaminin. Ilaa asaga waxa ka suuroobay inuu nusqaamiyo weeyaane, xaqa lagu leeyahay inuu wax ka nusqaamiyo amuu kordhiyaa asaga lama laha. Maxaa yeelay waa wax asaga lagu leeyahay. Qofna muxuu ahaa si dulmiga asaga wax isuma saaro oo wax isuguma kordhiyo. Marka dulmiga asaga wax looga baqay waxa weeyaan inuu nusqaamiyo. Marka Ilaahay waa ka reebayaa, wuxuu leeyahay walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu min alxaqi, xaqii lagu lahaa, shay-an shayna yuusan ka nusqaaminin, shaygaasu haba yaraade. Fa in kaana haddii uu yahay alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaquu ahaaday safiihan mid oo doqon ah ee caqli naaqus ah haddii uu yahay, aw amase daciifan ku taag daran ee ilmo ahoo carruur ah ama duqoobay oo duqnimadaas darteed aan wax la garanaynin, aw amase laa yastadiicu uusan karinba an yumilla inuu meeriyo, oo hadalka ayaaba ka xiran, ama ninka wax qorahayayna ishadal aqoonin, ama si kaluuba hadalka uga cajisan yahay inuu asagu meeriyo, ow laa yastadiicu an yumilla huwa asagu inuu meeriyo uusan karin, falyumlil ha meeriyo weliyuhu weligiisu bilcadli si caadilnimo ah ku meeriyo. Waxaan soo niri baladafiiri aayaad dugsadii ay hadalku u taxan yahay. Dayn haddaad ku mucaamalootaan oo qaarkiin qaarka kale uu ka dayn qaadanhaya ha la qoro. Mid qoro ahow qori yaqaana si caadilnimo ah ha ku qoro. Kaa qoraha ah kolkii loogu yeero waxa ka noo qor la yidhaahdo yuusan diidina ha qoro. Waxa u meerinhaya markuu qorahayana ha ahaado kii xaqa lagu lahaa. Ka xaqa lagu leeyahayna Allaha ka cabsado yuusan xaqaas waxba ka nusqaaminin. Marka kaa la yiri ha meeriyo ee xaqa lagu lahaa, waxaa surowda inuusan nin ee caqligiisu kaamil yahay uusan ahayn. Hadduu sidaasoo kala noqdo ee safiih uu yahay, qof caqli naaqus ah haddii uu yahay ee doqonoo caqligii ka kala dhinman yahay, amase uu yahay qof daciif ahee taag daran. Daciifnimadaas waxaa loo wadaa laba xaalo midkood inuu yahay qof sabi ahoo aan weli wax kala garanin, kaasaaba xaqii yaa leh, oo markaa waxa deynka loo qaaday waxa weeyaan qof oo sabi ahoo saqiira, ama qof oday ahoo ama duqoobay oo aan duqowgaas darti wax la kala garanaynin. Hadduu sidaas uu ku taag daran yahay oo daciif sidaa uu ku yahay, labadaas xaalo midkood hadduu yahay, amase uusan karinba inuu asagu naftiisu wax meeriyo, naftiisu qofkaa qoraha ah inuu u meeriyo ma uu karo. Karid la'aantaas waxyaalo badan ayaa keeni karaya. Hadalkii baaba ka xiran, ama markaasuuba jiran yahay oosan hadal ka soo baxaynin, amaba way ishadal aqooninba, qofkaa qoraha ah iyo asaga ayaan is af garanaynin. Si kastaba ha ahaato karid la'aantaasi, hadduusan naftiisu inuu u meeriyo kari karaynin, walow daciif kalaba yuu ahaanin, doqon oo caqli naaqus ana yuusan ahaaninbe, hadduusan inuu meeriyo karin, ha meeriyaa laleeyahay weliyuhu weligiis ha meeriyo qofkii asaga weliga u ah kolkuu sabiga yahay ama muxuu ahaa safiiha uu yahay, amaba kolkaas si kale u kari waayey qofka uu u wakaasho wakiil uga dhigto, ama qofka mutarajimka ahee turjubaanka ah kaa ha meeriyo. Intaba meesha ayay soo galahayaan. Falyumlil ha meeriyo weliyuhu weligiisu bilcadli si caadilnimo ah ku meeriyo qofka asaga markaa ka wakiila ama turjubaankiisa oo muxuu ahaa dhexdooda haddayna is afaqoonin u kala turjumaanaya, kaas ha meeriyo oo qofka wax qorahaya ha u meeriyo, si caadilnimo ah ha ugu meeriyo, nusqaan iyo ziyaado midna lahayn. Isla waqtigaas marka waxaa lagu mucaamaloonhaye waxaa la qorahayo, wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba oo markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Ayadoo sidaas deynkii loo qorahayo oo sidaa loo adkeeyey oo kii deynka qaatay iyo kii qoraha ahaa intaba dardaaranka adag la siiyey iyo cabsigelintaas, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markhaatina u yeelo meeshii laba nin ee markhaati ah oo waxaa la kala qoranhayo deynkaa la kala qaatay ee la kala qoranhayo golojoog u ah, labadaas ruuxna markhaati uga dhiga. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinni ka mid ah. Sidaa ayaa Ilaahay leeyahay. Haddaba raggii haddayna meesha jooginna, Ilaahay aayaadka ama jumlooyinkan soo socda ayaa naloogu caddaynhayaa. Cashirkeennase maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.